Saddexda meelood ee ugu muhiimsan ee jikadaada su-aalahoodan ee aad iigu soo bateen, khaasatan qaybta Snapchatka, ayaan maanta aniga iyo idinka wada nadiifin doonaa ee jikadaada. Waxaa laga yaabaa secretka ama sirta inaadan garanaynin meelahan ku duugan. Videogan dhammaystiro oo daawo si aad wax badan uga fahanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruunay Family, channelkeeda dhiirigelinta iyo routiinka. Waa walaashii inala seetiin fiicantihiin. Saaka subaxase inii yahay minii ladanta wejigayga suug baan ka tirtirayaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Hawsha hadda inoo bilaabanaysaa. Haddaba camaliyadii ugu adkeed baan maanta sameyneynaa. Alcamaliyadii ugu adkeed oo waxaan sameyneynaa jikada. Halkan waa birihii ii saarnaa cookerka korkiisa. Waxaan ku buufiyey daawada aan ku buufiyey waa inaan tusi doonaa tartiibtin. Screenshot kala daala ka qaata, meel walba waa ka heli doontaa. Gabdho badan oo iga tirsan waa yaqaanaan, waayo macruuf waay, routiinkeenu ka mid yahay. 40 sana inala jooga waa in waan ku dhaqanayay, waa ogtihiin. Wax badanaan kala faa'iidna aniga ininka ma la soo xisaabin karayaa qooy, ma fahanteen? Waa ina tusaa. Laakiin waxaa sameeyey 30 daqiiq adi ama 40 daqiiqo kahor mar aan dhar laalaabaya intaan banaanka dhigay, dhagaxa banaankaan buufiyaha banaanka iska dhigay. Labadaas shay waa i dhibeen. Master Muscle, Master Muscle, Master Muscle waa axsan oo wax ovenka lagu buufiyo ama nadiifiya. Wixii ka dambeeyay oo soo baxay oo dhan wax gaari kara ma leh. The pink stove ayaan isagana ku dhiqi doonaa oo aan u isticmaali doonaa, maadaama uu dhagax yahay. Aniga bahaladan cookerka ii saaran dhagax waye, dhagax. Haddaba waa soo buufiyey, wasaqda badneed way kasoo dhacday hadda. Laakiinse waxa u haray camaliyadii ugu dambeyso ah inaan xoqo waxa ka da-aya, waxa guduudan ee dhulka yaala. Wallaahi bila waa wasaq, inaan been inii sheegin, waa mililkiibaa ka daadanaya. Waayo markaa radisid waxaa soo baxaya wasaq adigu aada arki jirin. Waxay leedahay meelo oo sigsaag ah oo godgoday leedahay. Fiiriya labada bir meesha udhexeysa oo kale, birta meesha ay ka laabmatoo kale, adi sida suxulladaada oo kale meesha ay ka laabmaan oo kale, xubnahaaga jirkaaga meelaha ay ka laabmaan oo kale, meelaha kale markaad dhaqaysa aad yacni aad meeranaysid oo kale, waa inaad si fiican u dhaqdaa, sida kilkilooyinka oo kale, soo maahan, buudiyaha hoostoodoo kale. Yacni wamaca daalika, yacni waxay u baahan yihiin kuwaana sidoo kale. Waa meel walba oo luuq ah waxay u baahan tahay in si fiican loo clean garay, si fiican loo dhaqo. Shalay videoga idin soo daayey waxaa ku jiray, maxaan ku rahdaa, dabeel. Kani waxaa ka baqaya inuu dabeel ku jiraan ka baqaya isagana. Dabeesha ma jecli markay dabeel ay noqoto, ma fahanteen? Dabeesha waxaa iiga daran naagta dariska cadaanka intay timida meesha waxaa ii bilowdaba qaylab ii bilowda, ilmaheedii la hadlaysa qaylo. Waa naag qaylo badan, waa ilmahaas ugu qaylinaysa, waa yaabaysaan. Almuhim wax nagama gelin wuxuu isku qaylinaya anaga. Halkan waxa aan ka dhaqaya waa ujeedaan. Bilaa calaykum, guriga haddaad gacanta u qaadaan si rasmiya guriga u dhaqa. Waxa weeyaan mararka qaarkood wasaq waxaa jirto oo jildiga ka gelaysa alaabta. Hadda aniga shooladayda hore meeqa jeer inii sheegay, dhagaha maa la-anahay dheer rumiya 10 jeeraa noo sheegtay inka badan. Shooladaydii hore shooladan waa ka dhib yareed dhiqida oo kale. For example, markaan dhaqayo shooladayda hore, birahan maba idhibi jirinba, maba idhibi jirin. Saabuunta haddaan dhexgeliyo oon wax yar saa u dhaqo, mulululo ay dhihi jirtay. Xalashaan yacni waxay noqon jireen adiga derbiga rinjiga oo saliidda le markaa derbiga marisid oo ilmaha ay wasawsaqeeyaan, istiraasho lay soo qaadanaya iyo biyo mululuq, soo maahan? Tabtaasoo kale ii ahayd. Waxa aan ka dhaqay, bilaa calaykum fiiriya, waxaas may muuqanayn, ka sheekeeya, waxaas ma ay muuqanaynin. Albaabka iga dambeeyo taariikhda ku dhacday waa inala soo wadaagi doonaa, laakiin channelka kalean soo gelin doonaa. Nooso waxyaalo qaarkood, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, ilahay ma hadda ku sugnaatay. Channelka kalean soo gelin doonaa. Saa arkaysaanba waa soo saabuunaan kusoo dhaqay. Hadda markii ugu dambeysay saabuuntii kusoo dhaqay, waa soo xumbeeyay. Anigu waxaan jeclahay sheega markaan dhaqay inaan xumbeeyo, xumbababa aan siiyo. Waa arkaysaan isgoosiyadii, laalaabyadii, maxaan ku rahdaa, meel walba waa lasoo dhaqay, waa lasoo rugay. Xabadii kalena waa soo dhaqay, alxamdulilah. Intaas hadiiba aniga war jikada intaa la eg haddii, maxaan ku rahdaa, cookerka uu nadiif yahay, maaragta niyadda waa ii dhisantaa. Walaalayaal, ila mid ma tihiin? Yaa ila mid ma tihiin? Stepti labaad baan hadda gelaynaa. Videogana codka ma saaraya, codka wuu saaran yahay, kii saarnaabaan toos inagu soo fasaxayaa. Gabadh abaaye ah oo waxaa jirto isoo weydiisa shoolada sida loo furo muraayada oo loo nadiifiyo oo loo dhaqo. Idinkana ka faa'iidaysta. Laga yaabo qaarkiin inayna garanaynin qaabkay u furanto. Shooladaha dhammaana waa isku wada simbal, waa isku wada mid, ama sideedoo kalea loo furaaya ama bool baa jiro oo yacni La maroojinayo oo aad usoo qaadanaysid kii wax boolasha lagu furaayay. Halkaa baking powder aan ku shubtay, saa ujeedaan. Baking powderkaas laba shayba faa'iido iigu leeyahay. Cookerka aan biyaha ku karkarsanayana wuu ii dhaqayaa. Wax hadda aan ku shubay waa qal, biyaan ku darayaa. Cookerkana wuu ii dhaqayaa, wuu ii nadiifinayaa, bakteeriyaduu ka dilayaa. Waxa kale oo aan ku dhiqi doonana gadaalaa ka arki doontaan oo kale. Laba faa'iido ii leeyahay baking powderka. Axsan nadaafa, waxa uu u nadiifinaya inaba caadi ma aha. Hahey, shooladda waa soo nadiifiya, waa soo clean gareeya. Kaale iska arag, hoos baan aadayna.
Waxaa jiro isoo weydiiyey sida loo furo bahashan muraayadda looga furo baa gabdho waxaa jiro walaalahey isoo weydiiyey. Insha Allah muraayadan sida loo furo way sahlan tahay, laakiin iska ilaaliya inay inaga jabto before intiina furin. Waxaa jiro maaqayna arki kartaan halkan waxaa jiro bool la furaayo. Gacanteeda saan ugu riixayaa, dhag uu leeyahay, ma ujeedaan? Boolkaas ayaa furaysaa. Okay, kaamirada waa iniisii jeediya ee hob inaa arki kartaan. Halkaas ma ujeedaan? Saasaa farta suulka saas dhehee, saasaa dhehe, wuu furmaa. Markaa xiraysidna saasaa dhehe, waa soo celinay. Waa badhankaas. Waxaan u malaynayaa inay leedahay shoolad walba inay leedahay badhankaas. Badhankaas saasaa dhehaysaa, geeskan, geeska kalena isla iyadii oo kale waaye baa dhehaysaa. Muraayadda marka waa soo siibaysa. Ani maadaama mar walba aad siib, waa iska fududahay. Adi waxaa laga yaabaa muraayadaada maadaama aada siibin in maaragta ay ku dhibto oo wasaq badan ay ka buuxdo ama saliid badan ay ka buuxdo. Marka hadhowti markaa gelinaysa waa soo nadiifsanaysaa, saasaa dhehaysaa. Waa easy. Inta meesha kore, qaybta kore kasoo gelinaysaa, saasaa dhehaysaa. Markaa dhag ay tiraahdaa aragtid, badhankiyaa aa kusoo celinaysaa. Ujeedaan? Badhankiyaa kusoo celinaysaan, yacni ma dhib badna. Okay, maadaamaan furay hadda, maadaamaan furay, waa inaan wax yar nadiifiya, laakiin almost waa nadiif gudaheeda. Maalin dhaweedaan furay oon dhaqay. Saan u dhaqayn waxma waa ku karinba. Meelahan oo kale cadag yaraa u qaadanaysaa, cadagaa dhaqdhaq ku siinaysaa, ma fahanteen? Kanoo kale cadaygaa dhaq siinaysaa. Biyihiyaa karaaya, waa ujeedaan. Waxaan u malaynaa inaa fahanteen. Halkaas unbaad dhag ka siinaysaa, waa ujeedaan, waa soo baxaysaa. Kii kalaa dhag siinaysaa. Kan xataa boolasha waa soo bixin kartaa, saasaa usoo bixinaysaa, waa nadiifinaysaa. Bursharaa ku dhaqaysaa, caday iyo ama burush waxaa adiga haysatid. Meeshuu gelayaa u nadiifinaysaa. Before intaada gelin waa inaad marka hore si fiican u fiirisaa inaad si saxa u furta iyo in kale, si hadhowta usan kugu wareerin. Markaa furaysid waa inaad xasuusataa qeybta saa u furtay bis. Markaa nadiifsatay waxaaga dhag aa siisanaysaa. Kii kale haddana lasoo baxaysaa, dhag aa siisanaysaa, waa tirtiraysaa, meeshaana nadiifinaysaa, saasaa u nadiifsanaysaa. Shooladaha wax saliid baa ka buuxda mar walba, ogtihiin. Saasaa dhehaysaa, dhag aad dhehaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muraayadan iyo inaga jabin waa hadday shoolada, hadday baasha muraayada ka jabto, waa ogtihiin, waa khasaaro waaye. Marka muraayadaha yaysa inaga jabin, muraayada ilaashada. Easygaasaana loo furaa insha Allah. Inaa fahanteeniin. Waa soo dhaqay kuwaan, soo clean aan kasoo dhigay. Alxamdulilah.
Si fiican inaa u fahanteen aan rajaynayaa. Gabadhii isoo weydiisay oo weliba muddo kahor isoo weydiisay, aad iyo aada uga xumaa videoga inaan saa usoo dheereeyay. Gabar walba oo su-aal ii weydiisay waa jeclahay inaan maaragtay aan su-aashada soo jawaabo. Teeda kale, gabdhaha igu xiran oo halkan channelkan dad badan oo aan aqoonaa jiro, aan naftarkayga channelkayga kale aan kusii dhexayeysiistay waa ilaawaa. Walaalayaal, waa iska ilaawaa. Share ii share gareysi, gabdho badan ay u arkaan. Wallaahi gabar walba aragto waxay leedahay, "Walaali, maxaa routinekii shaqadii nooga daysanaa?" Ma daynina, channel kale aan u sameeyey, Horta soo fiiriya. Marka iisii share gareeya. Halkan stepta kale waa halkan. Halkan saa ujeedaan waxay wadataa saddex shay baan ka bixinaya. Waa shabagii, saddexda waa shabag waaye, waa filterkii, waa shabagii weynaa oo saa u haayay iyo kii kale oo kasii hooseeyo iyaga celinaya. Isaga naftirkiisa waa iska shabag buu noqonayaa. Gabadha marka waxay soo weydiisay, walaal, waxay tiri qasaalada weelka lagu dhaqo biyaha maba ka baxayaanba. Biyaha waxay uga baxeen, walaal, waxa weeye wasaq waaye, subagii baa galay, subagii ayaa galay alaabta. Ilaa cuntadan karsana waa subage, halkaas subagii baa ka buuxsamo oo galay. Waxaa ku dhaqaysaa, waxaa isku daydaa tareegaraysaa cusubada inaad ka bedeshid, inaa alaabtan qalabkan hadda aan kasoo saarayo dhan aad kasoo saartid, inaad nadiifisid, kabacdina aad dukaanka aadid cuntada lagu iibiyo. Inaad qurbaha joogta umalaynaya waxaa ku sawiran. Anna haddii aan ani hadda uma baahna calashaan saasaana usoo iibsanin. Waxaa jiro wax loogu talagalay uu ku sawiran yahay faad washerta ama makiinada weelka lagu dhaqo marka ay xiranto wixii kuu furi lahaa. Waa bahal culus, daawo culus weeyaan. Waa ku shubaysaa, habeenkii baad ku shubaysaa, waad uga seexanaysaa. Habeenkaasoo dhan bay subagii iyo fiilo wixii tubada wixii ku jira oo wasaqoo dhan bay nuugaysaa, iskeeday u nuugaysaa, way kuu furmaysaa. Ilaa iyo laba caag aa soo qaadaysaa, waa ku shubaysaa, waa ka tegaysaa. Before intaysa inaga xirmin fat washerta ama mashiinkan weelka lagu dhaqana, mar walbaba isku daya inaad clean gareysaan oo subaga ka dhaqdaan oo biyo kulul ku shubtaan oo qal ku shubtaan. Aad iyo aad u nadiif u noqonaya, ma fahanteen? Hadda aniga gacanta keligay ma ku hayay, ilmaha baashaan ila isticmaala, saasay tahay haddana waa ilaaliya. Hadda waa ujeedeen gudaheeda aan bil ma furin, haddana wasaq saasa ma ay lahayn. Biyihii kululaa iyo qalkii wixii aan ku shubay, intaas faa'iiday u tahay, ma fahanteen? Tubooyinkiyaa nadiif sii noqonayo, tubooyinkiyaa sii dhaqmaayo. Bahashii cookerkii biyaha aan ku karkarinayana waa ujeedaan, isagana soo clean u noqday, soo u dhaqma waa ujeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah iisoo dhaha. Allah, nadaafada, nadaafa maalintii o dhan waxbaa nadiifinaya, wax nadiifsana ma arko, waa iska faanaya walaalayaal. Gurigaas maanta dhan waa la dhaqaya, haddana waxaan kula isbedel no isbedel. Mararka qaarkood waxaa leedahay, hadha gurigan maxaa ka qaldan yaa aniga, laakiin maahana, waa adduunka o dhan, adduunka o dhan waa laga yaabaya nadaafada guryaha, ilaa waa wax la noolyayo, la joogo, la soconayo. Anyway, videogan xaqiisa siiya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Bye bye.